No.
Alla, waa ninkaygii, waa ninkaygii. Alla, ninkaygii helayba. Na maantayba farxadaydaba waa maanta. Intee baan lahaa cawaan Soomaali baan rabnaa. Waa kanaa, Soomaalina waa ku hadlaa. Faras wey, faras. Waaba ninkii, waaba cawaan Soomaaligii. Allah, cawaan Soomaali, Allah, cawaan Soomaali, waa cawaan Soomaali. Geed, geed korka.
Geed.
Layaa u sheegay inaan jeclahay geedaha? Yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Yaa u sheegay inaan geedaha jeclahay? Aniga, adiga, baby, baby.
Yes.
Geedka.
Ma aha luuqadda cawaanka ay ku hadlaan, waaba luuqad aan inaba caadi ahayn, waaba luuqad cajiib maale oo cawaan ah ee Deeqa Afro ugu dambeyn keentay. Waxay dhahdaba Deeqa Afro Indonesia nin cawaan u aadsanaa, Hindiya nin cawaan u aadsanaa, China nin cawaan ah u aadsanaa. Ugu dambeyn nin cawaan ah waxay ka heshay Soomaali dhexdeeda. Nin cawaan oo Soomaali ah ay isku faraxsan yihiin, ee ku qanacsan tahay, ee mabsuud ku tahay ee heshay Deeqa Afro.
I am owner.
Wow.
I am landlord.
Aroos, aroos. Shimbiraha, shimbiraha, shimbiraha.
Shimbiraha qaqo qaqo.
Waxaan rabay maanta iga soo degtay, iga yimid. Oh my God, alla, maasha Allah, farxadayda ka waran. Allah, ya xaggaan gaada waa farxadiiba meesha taaganba. Intee baan lahaa nin Soomaaliya oo cawaana waa la helaya. Waa kaasoo soo helan. Xadda istaagtay waa tababaraya. Hal lug buu ku istaagaya, ka war, hal lug, hal lug, hal lug buu ku istaagaya.
Beelsa Saajan Official barnaamijkeede waa loo bogaya, waaba loo bogaya, haleela soo booqdee.
Daawada asxaabta qaaliga ah, wararkii ugu dambeeyey ee Deeqa Afro. Deeqa Afro aa ogtihiin ama aad taqaaniin oo sanadkii hal mar waxawaaye shaashadaha caalamka kasoo muuqato, qaraaxada adduunka. Deeqa Afro iyo ninkeeda cawaanka ahaa oo soo muuqday hal mar. Deeqa Afro oo soo shaacisay oo na bartay ama keentay ninkeeda cawaanka ahaa, maasha Allah, ku faaneyso, dhehayso geedaan hal mar isla koreynaa, beebiyaan dhalaynaa. Ninkii cawaanka ahaa waxay u leedahay Deeqa Afro, aniga adiga beebigeena yariiska ah geedka isla koreynaa. Alla, ninkayga jeclaa geedka waa nin tababaran. Deeqa Afra waxay raadisaba nin cawaan ah, ugu dambeyn gacantay kusoo dhigtay, way keentay ninkii cawaanka ahaa. Alif alif mabruuq Deeqa Afro iyo qaraaxadeeda sanadkan. Waxa waaye 3 sano ugu dhawaad waxay raadinaysa Deeqa Afro, sida aa ogtihiin, nin cawaan ah. Ugu dambeyn ninka cawaanka ah gacantay kusoo dhigtay, ayadoo ku faraxsan, ku qanacsan, maasha Allah, mabsuud ah iyo ninkeeda isla faraxsan oo weliba rajeynayo inay beebi dhalaan oo Ilaahay ilmo ku rasaqo. Wade Deeqa Afro caadi maahan. Deeqa Afro waa kaa waala haddee dhahdo ama dadkaa kawaala ee dhahdo, caadi ah u waalane. Deeqa Afro ummadeena ma ahan. Deeqa Afro caadi ma ahan. Deeqa Afro qofka keliya oo Soomaalida caqligooda inay aragtay ku dheeli karto oo ka waali karto oo waxay rabto u sheegi karto waa Deeqa Afro. Ugu dambeyn, almuhiim, ugu dambeyn waxay keentay ninkii cawaanka ahaa ee muddo dheer baadigoobka ugu jirtay, muddo dheer ee raadinaysay. Ugu dambeyn Deeqa Afro gacantay ku dhigtay, Soomaali way tustay ninkii cawaanka ahaa inay heshay. Waxay rajeynaysaa Deeqa Afro iyada iyo ninkeeda cawaanka ah iyo ilmaha ay dhali doonto inay ku noolaanayaan geedaha korkooda, ay ku faraxsan tahay. Luuqada cajiibka ah ee ku wada hadlayaan aabo iga gadanba. Luuqada in caadi ma aha. Luuqada cawaanka ay ku hadlaan waaba luuqad aan inaba caadi ahayn, waaba luuqad cajiib. Maxaa loo dhahaya Soomaaliya cawaan ma lahan? Maxaa loo dhahay nin Soomaali oo cawaan ah ee Deeqa Afro ugu dambeyn keentay? Waxay dhahdaba Deeqa Afro Indonesia nin cawaan u aadsanaa, Hindiya nin cawaan u aadsanaa, China nin cawaan ah u aadsanaa. Ugu dambeyn nin cawaan ah waxay ka heshay Soomaali dhexdeeda. Nin cawaan oo Soomaali ah.
Ah ay isku faraxsan yihiin, ee ku qanacsan tahay, ee mabsuud ku tahay ee heshay Deeqa Afro. Deeqa Afro qofta keliya oo Soomaaliya maskaxda ka qabsan karto oo ka waali karto oo waxa waaye inaba caadi ahayn Deeqa Afro, oo hadaladeeda iyo maskaxdeeda waxa kasoo buraayo, ereyada maskaxdeeda kasoo buraayo ee Soomaalida ka gadmeyso waa Deeqa Afro. Gacanaa u taagnay, waa kusoo dhaweyneynaa Deeqa Afro iyo xaajigeeda cusub cawaanka ah. Ilmaha cawaanka ee dhali doonaan nolol wacan oo farxad leh aa u rajeynaa, maadaama ay isku qanacsan yihiin, ay isku faraxsan yihiin. Muddo dheerna baadigoob ugu jirtay Deeqa Afro inay hesho nin cawaan ah, ee ugu dambeyn heshay. Mabruuq, alif alif mabruuq. Dad badan ah waxay leeyihiin Deeqa Afro markaa aragtid ama aa hadalkeeda maqashid, maxaa kugu soo dhacayo? Maxaa kugu soo dhacayo? Fikrado cajiib ah ee ayada qabto Deeqa Afro, hadallo cajiib ah oo maskaxdeeda kasoo buro, qaraaxo iyo qosol, madadaalo aan inaba caadi ahayn oo ayada Deeqa Afro iyo ninkeeda cawaanka ah iyo beebigeeda, insha Allah ilmaha ay dhali doonto ay ku wada noolaanayeen geedaha korkooda. Salaamaad min kula afaad. Deeqa Afro halka mar ay soo muuqato waa ogtihiin, qaraaxo iyo qosol waxba kuguma haraayo. Insha Allah daawada videoga, la soco. Deeqa Afro waxa waaye markay soo muuqato waxyaabo badan oo qosol iyo qaraaxo leh aa soo muuqanayo, aa maqlaysiin. Insha Allah la socdo. Deeqa Afro waxay tiri: "Ninkayga haddaa helay, ninkayga waa kanaa, muddaa raadinaya, Alla siduu ku og yahay." Deeqa Afro ummadeena ma ahan, Deeqa Afro caadi ma ahan. Qofta keliya oo Soomaali maskaxda ka haysato, qofta keliya oo shacabka Soomaaliyeed maskaxda ka haysato waa Deeqa Afro, oo Soomaalida inay maskaxdooda iyo caqligooda aragtay, waxay rabto iyo wixii maskaxdeeda kusoo dhaco ka dhaadhicin karto ama u sheegi karto waa Deeqa Afro. Deeqa Afro ugu dambeyn waxay keensatay, maasha Allah, ee noo keentay, ee na bartay, ee na tustay ninkeeda cawaanka ahaa. Allah isku rasaqo, alif alif mabruuq.